Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iiliyiintii oo yarkooda iyo weenkooda afka ay furteen, buuq iyo khaylo, arrintaas ay isdul taagi doonaa waxay tahay iyo waxay afkala furanayaan. Sidaasoo kale Xuutiyiinta oo soo hadlay, Somaliland ay ka hadlayaan, arrintan waa isdul taagi doonaa. Netanyahu wuxuu leeyahay hadda saad u baahan tihiin Somaliland, annagana u baahannaha. Muxuu u baahan yahay? Baahidase muxuu ku tilmaamay ee Somaliland qabto iyo tan Israiil ay qabto? Waa isdul taaganaa ayadana. Waxaanse ku bilaabaynaa akhbaartan la yaab kale horey loo sheegay, aan ka hadalnay, laakiin xoogaa adiga haddana qadka ka baxday, hadda way soo laabatay. Waxay tahay JD Vance wuxuu leeyahay ilan shuruudaha Iiraana waxaa ku jira in magdhow la siiyo. Wuxuu leeyahay marka magdhowga lacagta ah ee 300 ay soo qorteen Iiraaniyiinta, 300 oo bilyan ay leeyihiin Iiraan, waxaan doonaynaa ugu yaraan in magdhow ahaana noo siiyo 300 oo bilyan. Ayib, 300 oo bilyan adiga wadahadaladii intay socdeen waxaa la isku celceliyey maya, haa, sidan kada iyo wix lamidkaa. Ugu dambeyn Jared Kushner iyo Steve Witkoff hadal waxay keeneen oo ahaa, horan waan uga hadalnay, in magdhow ahaan aan lagu tilmaamin oo la dhaho investment, yani maalgelin, oo shirkado Maraykan ah ayaa maalgelinaya oo kale, sidaas in laga dhigo oo hantidaasna Iiraan lala lahaado. Waa sida hadalkay u dhigeen. Okay, meesha markay maraysay hadda waxaa soo baxaysa 300 oo bilyan qad taxsul Iiraan, way heli kartaa oo way helaysaa, laakiin min duwali alkhaliij, dowladaha Khaliijka ay ka helaysaa. Dowladaha Khaliijka ayaa Iiraan maalgelin doona. Say waxu jiraan dowladaha Khaliijka ayaga waxay taagnaayeen daraad, waxaan doonaynaa Iiraan waxay nagu dhufatay inay magdhowna siiso. Iiraanna waxay leedahay adinkaa sababay waxaan igu dhacay oo saldhigyadiina iyaa laga soo duulay iyo hawadiina iyo badihiina iyo wix la midka ah, magdhow idinka rabaa. Sidaas oo kale Maraykan waan ka rabaa. Marka Maraykanka arrintiin hadda uu soo koobo, wuxuu yidhi mataqaanaa bahasha annaga iyo ma ahan halkaas qoladan maaragtay lacagta buuxdo haysata ayaa laga rabaa, ayagaa keenaya. Marka macnaa maxay ka dhihi doonaan? Maxay kula taha adiga? Ilan ogow waxaa kala duwan lacagtan annagaa bixinayna oo waa sax waan ogolnahay, iyo ma annaga bixinayna, ciddaasaa bixinaysa, sida in jeebkooda ayaga ay gacanta ku hayaan oo kale. Dabcanna way tahay si haddii loo fiiriyo, macnaha Khaliijka waxaa maamula ama hantidooda mararka qaarkiisa, sida xataa khubarada ay sheegaan, go'aan ka gaara dowladda Maraykanka, gaar ahaan Trump. Markumaba jiraba Trump waxay uga baqaan si aan caadi ahayn. Almuhim, wixii jiraba kolley waan arki doonaa, laakiin waa akhbaar la yaab leh in lacagtaasi Maraykanka uu leeyahay nacam ayagaa bixinaya. Weliba madaxweyne ku-xigeenka ku hadlaya Khaliijkaa bixinaya sidaas. Dhinaca kale aan u gudubno hal mar Somaliland iyo Netanyahu.
Mr. President, I think it's a friendship that is just getting closer and stronger all the
Waxaan u malaynaa yidhi madaxweyne, mudan madaxweyne, in saaxiibtinimo mar walba marka ka dambeysa yani isu soo dhawaasho dhinaceena dhacayaan filayaa.
time. This is by way of expressing also our appreciation for the fact that you are opening an embassy in Jerusalem.
Okay, weliba tanna waxay tahay uu yidhi inaan idinkaga mahad celino inaad safaarad ka furanaysaan Qudus. Macnaa Israiil waxay uga mahad celinaysaa safaarad in Somaliland ay ka furanayso Qudus. Ujeedada maxay tahay? Way soo socotaa.
Our ancient capital. It is your part.
Our ancient capital waa caasimadii awowayaasheenna. Hadalkaa si fiican ila fahan, arrin diin ku saabsan weeyaan. Waa usoo socdaa.
It is your parallel recognition, just as you expect nations to recognize your sovereignty, your identity, your own
Macnaa wuxuu leeyahay sida adinka aad u filaysaan, ugu ordaysaan, u raadinaysaan in adduunkooda aqoonsado, waddamadeeda aqoonsadaan, ayaa annagana waxaan u raadinaynaa in Qudus noo aqoonsado inay tahay caasimadii awowayaasheenna, caasimadeena diiniga ah ee Yahuudda.
Rights, your own national rights. The same thing we have vis-a-vis our capital. It's only been the capital of the Jewish people since King David. That's only
Waxayna noo tahay, uu yidhi, caasimad laga bilaabo waagii Nabilaahi Daauud, King David saasay u yaqaanaan. Marka xilligaas ilaa hadeertaan noo tahay. Markaas wuxuu leeyahay 3000 oo sano.
1,000 years ago.
3000 years ago.
So
Marka arrintan maxay kula tahay? Israa'iil Qudus, Masjid Aqsa, eeryadaasi dhulkaa barakaysan, alladii baaragna xowlah oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, Qudustaasi gaar ahaan waxay leedahay waa dhulkeen abadiga ah, awowayaashana iska lahaayeen. Nala raadiya, waan idinka mahad celinaya inaad ka furateen safaarad halkan adinkoo muslimiin ah. Ma falanqeynaayo, bal adiga fasiro. Okay, halkaas diinta waxay dhaheen waxaan horta cambaaraynaynaa Somaliland in ay safaarad ku furato Qudus oyna imaato, waan cambaaraynaa. Waxaana dabcan aan garab taaganahay walaalaheena Soomaalida, Soomaaliya aan garab taaganahay guud ahaan. Sida hadalka u dhigan waa sidaasi. Kamana yeelayno Yahuudda inay beegsadaan Qarnil Afriqi ama Geeska Afrika, in ay gabaad ka raadiyaan kamana yeelayno. Marka almuhim, Qudus in safaarad ay ka dhigtaan way cambaaraynaya macnaha Xuuthiyiinta. Ujeedada waxay tahay waa iska garan kartaa adiga, cid walba muslim ah yacnihi arrintaasi macnaha kuma farxayso haba yaraatee. Okay, anuu imaado ugu dambeyn dealkii ay Israa'iil ka soo horjeeday oo ay naxdinta iyo balaayada iyo walwalka ay ka qabtay oo dhacay. Nacam, caqabada badanaa jira. Trump xataa waxaa laga hayaa inuu yidhi waa adiga qof ka hor imaanaya ama kasoo horjeeda, obstacle ah, yani caqabad ku ah dealka Netanyahu. Hadda Netanyahu wuxuu leeyahay الاتفاق مع إيران أبرمه ترامب وهذا قراره ونحن لنا مصالحنا خاصة. Heshiiska waxaa galay Trump, waana go-aankiisa, macnaha annagana masaalixdeena khaaska aan leenahay. Hadalkaasi macnihiis waa maxay? Yani wax naga galay heshiiskan haba yaraatee malahan oo ku lagu soo koobo weyaan. Hadalkaasi dheer ayaa lagu soo gaabiyey. Wa hada qaraaruh wa naxnu lana masaalixuna alkhaasa, annagana maslaxadeena gaarka aan leenahay. Maslaxadiisoo aaday, annagana tanaa aadaynaa. Okay, Israa'iiliinta maxay leeyihin marka? Israa'iiliinta waxay leeyihiin this is a bad news, arrintan waa akhbaar xun. Waxayna ku tilmaamayaan in Trump sensigiisa ama maskaxdiisa aynan joogin heshiiskan marka uu galayay. Wuxuu leeyahay soo taan isku ogeen Maraykanka iyo Israa'iil inay saaxiibo yihiin, inay hal wada doon wada saaran yihin, soo taan isku ogeen, say ku dhacaysaa in annagoo doontaa wada saaran uu Trump go-aan iska qaato, Israa'iilna aynan ka warqabin, inuu Israa'iil garabkeeda ka baxo oo gadaasheeda intuu heshiis soo galo uu saxiixo? Say ku dhacaysaa? Maxay tahay khiyaanadaasi ayna khiyaameen? Israa'iiliinta marka waxay u arkaan in la khiyaanay, saaxiibtinimadooda lagu xadgudbay, in laga daneystay, bal ay u arkayaan ay leeyihiin macnaha cid laisku hadleyn kara Maraykanka maahan. Hadda ogow, waa Maraykanka Israa'iil wax walba u sameeyey, lacagta siiya oo siiya, maxaan ku dhahaye, hubka siiya oo wax walbay samayso isku daboola ee dhaha maya, cid taaban karta malaha, daaya, maxkamadda adduunka ah, dembiye ah, no, xasuuq ah, daaya. Bal bambooyinka isticmaasho maxaakimta waxay keeneen, waxay dhaheen kaas waa kii Maraykanka, kaa waa kii Maraykanka, kaa waa kii Maraykanka. Ayaa Israa'iilta waxay leeyihin no, ma aaminayno, wayna khiyaaneen, xumaanay nagu sameeyeen iyo wixii la midka. Bal sidee kula tahay? Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.